Haddaan ku dhaho Ramlo iyo Asaam wax ilmaa uma dhalan, been bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna caqligoodaa lagu ciyaarayay. May aaminaysaa? May aamini mayso. Waa ku aqaanaa, Soomaali baa tahay, way caayaysaa, waad ka xun tahay.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanla. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba. Waxaa saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay nin weyn oo gar iyo gafuur leh, aaladda TikTokana isticmaala, in uu la soo istaagay muuqaal ay dadka Soomaaliyeed aad oo la yaabeen, isla mar ahaantana aysan marnaba suuragal ahayn in qof weyn uu baraha bulshada la yimaado waxyaabaha noocaasi oo kale ah. Waxaa jira in dhowaantan magaalada Muqdisho ilmo yar ugu dhashay labada lamaane aad ku daada yar ee lagu magacaabo Azam iyo Ramla, oo Ramla aad wada ogeedeen sheekada dhowr mar inta aan kaga soo gudbiyey inay ahayd gabar Soomaaliyeed muslimad ah, jecel inay mar un hooyo noqoto, dhibaato badanna u maraysay in hooyadaasi Ilaahay mar un owlaad siiyo, ayaa ugu dambeyn riyadeedii, farxadeedii iyo rajadeedaba Ilaahay u rumeeyey. Nin meeshaan waxa uu taagan yahayba ilmihii la dhalay, uurkii, waxaasoo dhan inay ahayn wax jiliin ah oo been ah oo wax kama jiraan ah. Sababta waa uu sii raacay, waxa uu yidhi nin la yirahdo isna Sheekh meel taagan oo dhowaan isna isbitaal magaalada Muqdisho ku yaal ilmo ugu dhashay, ayaa waxa uu tusaale usoo qaadanayaa in ninka uu wato dharka ilmaha markii qofka xaaskiisu foolanayso ama dhalaysa dharka uu xirto, gabadha ay dharka xirato. Qofkaas marka waxaan fahmay inuu yahay qof jaahil ah oo aan waxba aqoonin. Sababta waxay tahay, haddii aad aragto dhar gooni ah qofka dhalaayo oo iyo qofka kale markaasi wehelinaya xiranayaan, qofkaasi waa qof qalin ah ee loo wada saalo. Ninka marka wuxuu kala garan waayey qofka la qalaayo iyo qofka caadiga u dhala inuusan waxba aqoonin. Hay arrinta Ramlo marka haddana uu kasii jawaab, wuxuu yidhi qof dirac wata ma dhali karo. Ninkan ubad looma dhali jirin miyaa? Weligiis xaaskiisa meel ay ku foolanaysa ma joogin miyaa? Markaan fiiriyey oo miisaan aan saaray, waaba qof jaahil ah oo hal xabo aan ku tolnayn. Tusaalaha uu soo qaatay ayaan fiiriyey, waa tusaale 100% zero ah. Sababta ninkan dharka wato hadda idinka waad ujeedaan, waa nin gabadhiisu la qalaayo, operation ayay ku dhalaysaa. Operation markuu qofka ku dhalaayana dharkan waa sharciyan, waa loo xiraa iyo qofka markaasi wehelin. Inkastoo muuqaal duwanayn isbitaalkaasi wiilka loo xiray ama sheekh meel taagan, haddana caadiyan dharkaas ayaa loo xiraa. Dee gabadha hadduu Ilaahay u fududeynayo ee caadi u dhalaysana, dirac iska daahee, shaatiga xataa xirnay iyo sarwaal. Sababtoo ah dhibaatada qaliinka loo maraayo iyo dhibaatada caadiga ah farq ayaa udhexeeya. Gabadhan markuu ilmaheedu soo dhawaadaana, isla markiiba miiskaas ayaa la saaraa, Ilahay halkaas ayuu si nabada ku kala keenaa. Isla markiina qolka kaleeto waxaa la keenaa sariirta caadiga oo baashaalka iyo waqtigay markaa saxaabteeda kula qaadanayso. Marka qofkii wax loo dhalay ama xaaskiisu ay fulanaysay ayaa xaqiiqda ogaan kara sida saxda ah. Marka hooyo kastoo Soomaaliyeed oo dhibaato usoo martay sidii owlaad ay u dhali lahayd, Ilaahay subxaana watacaala ha janneeyo oo ha u naxariisto. Maanta ma mudna in baraha bulshada lala soo fariista la yiraahdo waxaas waxay ahayn prank, waxay ahayn wax lagu soo heshiiyey. Waa fahmi waay ninkaas waxa uu uga dan leeyahay. Haddii la dhihi lahaa maanta dhalinyaro 18 age waaye oo views ay ku raadinayan, waa nin weyn oo 18 age iska daayay, 20 age xataa ma joogo, waa 40 jir ama 50 jir ninka aad ujeedaan waxyaabahaasi ku hadlaaya. Marka waxaa leenahay lamaanahaasi awlaadu Ilaahay si Ilaah u barakeeyo, Ilaahay baarir ha oga dhigo. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalka ninkaas uu ku hadlaya iyo sida markaasi dadka qudhooda ay iyagu naftarkooda uga falceliyeen. Daawada, markaad muuqaalkaas daawato, please muuqaalkan like noo saar, fikirkaaga wuxuu kula yahayna ha naga tegin adoo comment aad noo reebin. Sidoo kale hadaad naga cusubtaan, soo dhow channelka, subscribe saar, gambalaalka furo saad markasta hesho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka ah.
Haddaan ku dhaho Ramlo iyo Asaam wax ilmaa uma dhalan, been bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna caqligoodaa lagu ciyaarayay. May aaminaysaa? May aamini mayso. Waa ku aqaanaa, Soomaali baa tahay, way caayaysaa, waad ka xun tahay, xasad baa tahay. Waxa weeye dadka jaifoon la daba joogtaa, il baa la daba joogtaa. Ilaahay xasadkooda ha kaa qabto, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa dad qalbi nadiifa. Hadhow runta markay soo ogaadaan bay i dhihi doonaan cologuu saxnaa. Dhowr qodob oo si loo jooga haddii loo fakero kaa waxa way kuu soo baxayso inay been tahay baana kuu sheegaya. Laba qof bay waxa way sirtaas ka dhexaysay, faamilka Ramlo iyo Asaam iyo cusbitaal Tamaam, cusbitaalkii videoga waxa weeye lagu soo duubtay oo sirtaa ogaa oo haddeer wacadkii ka baxay oo lagula dardaarmay.
Sirtaasu inaga keliya ha inaga dhaxayso. Baa wuxuu bilaabay inuu ummadii Soomaaliyeed si hoosa xantii waxa weeye ugu sheego. Anna cillad baan leeyahay, xantaba waxa weye ma qarsan karo. Wixii dadku ay xanta hoos u wadaan waxaan jeclahay inaan kor u sheego. Dhowr qodob oo haddii aad fakarto niyadaadu ay kuu soo baxayso inay waxa weye waxa kan been tahay baan kuu sheegayaa. Okay, dhowrka qodob aan kuu sheegayo oo si logic haddaad u fakarto waxaad ila daawataa videogan. Waa Asaam iyo Ramlo. Waxay saaran tahay sariirtii ay ku dhashay. Waxay qabtaa dirac baatiya. Gabadhu markay dhalayso dirac baatiya looma xiro. Halkan video kaaga muuqda shiikh meel taagan iyo gabadhiisu oo markaa waxa weeye saaran sariirtii dhalmada. Waxay wadataa maro wada buluuga, waxbaa madaxa ugu jira. Shiikh meel taaganna wuxuu wataa maro wada buluuga, waxbaa madaxa ugu jira. Waa markii waxa weeye ay ku jiraan qolka dhalmada. Asaamo qolka dhalmada waxa weye gabadha kula jira video ma soo duubin, Snapchat lama arag, saaxiibadii la joogay waxay ma soo duubin. Gabadha Ramlo markay sariirta saarnayd dirac baatiya ay qabtaa. Okay, markuu ilmuhu dhalanayo xool yar baa jira oo ilmaha loo dhigo oo sawir ahaan lagaga qaado. Waxa weeye qofkii u baahan, qofka u baahnayna ilmaha intuu la soo boodo xabadka saarto waxa weeye lagu sawiro. Weli miyaad aragteen Asaam iyo Ramlo oo ilmo dhinac yaalla? Waa may. Weli miyaad aragteen Ramlo iyo Asaam oo mid ka mid a waxa weye ilmuhu halkaa saartay oo sticker intuu saaray waxa weye TikTokiisa ama Facebookiisa meeluu soo dhigay? May, ma jirto. Okay, weli ma aragteen Ramlo hooyadeed ama walaalkeed ama abtigeed ama ina adeerkeed oo farxadda gabadha waxa weye reerka wiilka cusub oo kusoo biray farxadda la qaybsanaya, cusbabtada kusoo booqanaya? Weli miyaad aragteen? May. Sidaas si lamid a Asaam faamilkiisa ama walaalihii ama abtiyadii ama adeeradii oo cusbitaal kusoo booqanaya weli miyaad aragteen? Waa may. Okay, haddaad dhahdaan waxa weye ilmaha ma soo bandhigin oo way qarsanayaan oo waxay ka baqayaan ummadda Soomaaliyeed inay ka cawrido, uurkiiba waa lasoo bandhigo oo wax markii hore u qarsoomaa ma jiraan. Ishii lala waayay iyadoo caloosha ku jirta lala heli maayo isagoo adduunyada yimiye. Weli miyaad aragteen isagana arrimo noocaasa? Isagana ma arag. Waa qodob labaad weeye. Qodobka saddexaad, markay cusbitaalka ka baxayeen waxa weeye qof saddex ku ah oo cusub oo markaa adduunyada kusoo biira waa ilmaha e, miyaad aragteen? Waa may. Waxay taasu ku caddaynaysaa inay been tahay, ballantii cusbitaalka lala galayna inuu ka baxay oo ummadda Soomaaliyeed si tartiiba xantii magaalada ugu soo gudbinayo. Laakiin anigu hal cillad baan leeyahay. Wixii aan xan ahaan u maqlo waxaan moodaa fariino, waa gudbiya, kor baana u qaadaa, waana qayliyaa, inaan waxa weye xanuustaan ka baqaa. Marka gabadhaas waxa weeye sirta ay ka dambaysay inay samayso videoga beentaa, ilmaha beentaa, uurka beenta ah, hal qodob buu ahaa oo ummadda Soomaaliyeed baa waxay ku wareerisay: ma dhashaa tahay, ma dhasho, waxa weeye wiilka waqtigaa ka luminaysaa, islaam baa noqonaysaa, adigu waqtigaas ka luminaysaa, ilaa iyadoo heer ilmeynaysa ay waxa weye TikTok soo dhigto si ummadda Soomaaliyeed carabkeeda waxa weye iskaga leexiso bay waxaasoo dhan u samaysay. Laakiin waxaan idinina caddaynayaa cusbitaalka xog aan ka helay oo weliba de magaalada waa laysla dhex maraya haddayna ininkayna soo gaadhin. Hadda waxa laga yaabaa inaad iska caytantaan oo dhahdaan waa ka xun tahay, waa yeelaysaa, laakiin markaad runta ogaataan inaad dhahdaan Colo waa saxan yahay. Laakiin waxaa idina caddaynayaa inayna Asaam iyo Ramlo wax been ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyeen, caqligooda ku cayaareen. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad iska indha garaadle ah, waxa weye waxay arkaan bay wax ku qiimeeyaan. Laakiin reerkaas wax ilmaa oo kusoo kordhay ma jirto. Cid iga damaysana ha weydiin, ciddii ku dhahda yaa yirina Colo baa yiri. Waa ku salaamaya.
Adduunka aabihiisa wasay ninka Colowa halkaa wuxuu lasoo fadhiistay oo ninkaas weyn halkaa la taagan yahay. Asaam iyo Ramlo wax ilma ay isku dhaleen malahan, waxaa dhan khiyaali bay ahaayeen oo dadka laga dhaadhicinayay. Isbitaalkii iyaguna waa isla ogaayeen. Sababo badan buu u sameynaya, uu dhahaya ilmo yaroo la wata maba jiraanba, ilmo lama arkinin. Maxay ta gabadha familkeedii iyo wiilka familkiisa oo ilmihii yarkaa booqanaya lama arkinin, ilmo dhan lama soo arag. Isbitaalku sheekada wuu la ogaa. Maxay ahayd wuxuu leeyahay, wuxuu asagoo ku sababeynaya dhar buluuga isbitaalka, dharkaas baa la xirtaa, iyadu baati bay qabtay. Dharka buluuga horta isbitaalka la xiranaya dadka waa dadka qaliinka galaya. Gabadhaan haddaysa qaliin gelin dee ma xiran kara, baatigeeday qabi kartaa. Taas waa wax normala. Mideeda kaleeto, gabadhaas waa iyadii la booqanayay oo isbitaalka loogu tegayay oo fatuushiya dadka dhan ay u tegayeen. Anigu ilmaha maba arag, gabadha snaabka iskuma jira. Dabcan snaabka ina soo dhigtay baa laga yaabaa, laakiin anigu dee snaabka iskuma jirno. Laakiin maxay ku falayaan been inay ka sheegaan inay ilmo aysan dhalin? Waa dhaleen, danta ku khasbaysa Maxay tahay? Mideeda kale, qurbahan oo horumaray dee adduunkan dadku intay been ka sheegaan hadhowta ilmo yara way soo gataan, adoption bay kusoo qaataan iyo waxaas. Laakiin Soomaaliya dee kama jirto. Haddaa been sheegta ilmihii beri waa lagaaga fadhiyaa. Maxaa samaynaysaa? Qof been ka sheegaya inuu ilmo dhalay miyaa jira? Mideeda kale, dad dhahaya public baa gabar isbitaal iigu foolanaysaa oo familka imaanayaan oo booqasho loogu imaanaya, sababu been uga sheegi karaa? Anigu uma malaynaya arrintaas inay been tahay oo waxaasayto ay dhici karaan, laakiin isaga og meeshuu ka keenay, aniga ma ogi. Koley aniga ra'yigayga waxay la tahay waxaas inay wax khiyaaliya yihiin oo reerkaas Ilaahay u daayay ilmahoodana ay dhaleen. Idinka arrintaas Soomaaliya seebaa u aragtaan? Ma aragteen gabadhu marka ilmaha dhalaysa ilmaheeda yarkaa may soo dhigta? Anu maba arkinba.